Oda Xasan waxaad moodaa saxaafadda inay ay iida xayeysiin u samaynayso. Oda Xasan doorasho ma wado.
Muxuu wadaa? Inaadan soo baxaynin oo qof kale la dooran.
Tan ugu muhiimsan
Marka inaad cabsanayso, marka inaad qof iyo codkaas ka cabsanayso oo inaad soo noqon aad ka cabsanayso dadka qaar qabaan, sidaad u aragtaa?
Aniga tan aan ugu jeclahay waa kuu sheegay, waa doorasho qof iyo cod ah.
Laakiin xildhibaan, maalin kasta adoo mucaarad aha oo dagaal ku jira oo warbaahinta taagan baa lagu arkaa. Marka ma taasaa laga dhaxlayaa?
Maya, in aan waxaan arkaa Oda Axmed iyo aniga haddii iskaashina aan badbaadin karna Jubbooyinka dadka ku nool. Waxa aan badbaadinaynana waa dad, dowlad hadaad maqashana waa shacab. Dadkayga khasaarahaas isku dhaco ma ogoli.
Laakiin dowladdii aad taageersaneen, madaxweyne Farmaajo, sidaan si leg baa la sameeyey.
Farmaajo
Axmed baa la soo xirina waad lahayd, mana aad u hadlayn dadkaaga Jubbaland.
Hal shay aan kuu sheega.
Gala dagaal baa ka dhacay xilligaas.
Maya, de hadda fiiri.
Weliba Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay.
War Ma Raas Kambooniya haddii ciidan diyaarad lagu keenay markaas?
Tana Raas Kambooni ma ahayd, taana Gada ahayd. Maxaa marka farqa u dhexeeya?
Ma ogdo in oo waaran loo gooy, ma ogdo asagana waaran u gooy, asna waaran loo gooy, soo ma ogid adiga?
Waan ogaa.
Soo ma ogid? Marba haddaad og tahay, marka maxaad iiga weydiinaysaa ninkii waarankiisa intii yeela ina suuban?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, magacaygu waa Barnailka Case. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa dhinacayga fadhiya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Soomaalidu ay si weyn u garanayso. Waxaan rabnaa bal waraysi kooban inaan ka qaadno haddii Eebba ogolaado. Xildhibaan, aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo Karamardha TV.
Karamardha.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa, Kismaayaa timaaday, waxaad ka qayb galaysaa ood qayb ka tahay mas-uuliyiinta ka qayb galaya shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya ee kolley la filayo in la soo gabagabeeyo oo maraya saacadihii ugu dambeeyey. Maxay Soomaaliya shirkan ka filan kartaa?
Soomaaliya shirkan waxay ka fiilinaysaa guul, horumar, badbaado iyo in ummadda Soomaaliyeed waxay u dhan tahay ay wada dhistaan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan dabcan wuxuu wadaa nidaam doorasho oo qof iyo cod uu ku sheegay, idinkuna waa diidantihiin. Haddii dowladdii ay leedahay doorasho qof iyo cod ah oo dadkii loo celinayo xuquuqdii dastuuriga ah ee ay u lahaayeen inay codkooda dhiibtaan oo ay qofkay rabaan soo doortaan, idinka maxaad ku diidantihiin?
Waad mahadsan tahay. Oda Xasan waxaad moodaa saxaafadda inay ay iida xayeysiin u samaynayso. Oda Xasan doorasho ma wado.
Muxuu wadaa?
War doorasho ayna Jubbaland ka qaybgalayn, ee ay Puntland ka qaybgalayn, ee dadkii musharaxiinta ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid ahaa oo ra'iisul wasaareyaalka ay ka mid ahaayeen oo muxuu ahaa qof kasta oo daneeyaha siyaasadda ah uu ka qaybgalayn, ee Xasan kaligiisa oo wado in la sheego ma bannaan. In la sheego ma bannaan, sababtoo ah waxaa waaye waa shimbiryow heesa, hees wanaagsan heesa. Marka waxaan leeyahay anigu yaana xayeysiin loo samayn meeshaas, doorasho ma jirto. Xasan guddiga doorashada asaale, JSB-ga oo kaligiis tartamaya asaale, muxuu ahay magaalada Muqdisho oynaysa asaale. Waxaasoo dhan waa waxa muxuu ahaay oo isku qarbudaayo, muxuu ahaay dowladnimadii Soomaaliya uu ku qarbudayo oo uu doonayo weliba inuu ku raad tirto doorashaa la diiday iyo intaa laga baxay in isku raad tirto uu doonayo
Waad haddaad marka diidan tihiin waxa uu Xasan wada ama dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiye waxa ay wado, idinku maxaa ka wanaagsan oo aad wadaan oo aad Soomaaliya la hor imaanaysaan?
Ilka Casow, ogow, doorasho kama bilaabato fayl soo galaa halas doorto kama bilaabato. Doorasho waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay in laga heshiiyo sharciga doorashooyinka, waxay u baahan tahay in laga heshiiyo guddiga doorashooyinka, waxay u baahan tahay in laga heshiiyo mandate-ka oo waqtiga doorashada la qabanayo. Waxaasoo dhan shaqay u baahan yihiin. Oda Xasan wuxuu ka bilaabay doorashaan qabanaa, Xamaraan ka qabanaa. Xamarta ruuxeeda waad ogtihiin markii uu inta mar oo bil hadda markii aan rabo ballan inaan aniga adiga aan bil kadib inaan yeelnaan rabno, waxaa lasoo qaataa inaan aniga afkayga ku sheega waa laga xishooda. Waxaa lasoo qaadanaya ninka Xasan Sheekh uu doorashada u dhiibtay, Cabdikariin Lilah lasoo qaadana, kaasaa ballanti bisha bil hebel waaye, hal bilaan ballan leenahay, mar walba bilaa la bilamiyo. Marka waxaas marka doorasho ma aha.
Doorashada annagu ma diidinin. Waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaala, ummadda Soomaaliyeed ay ka qaybgalayso, Puntland ay ka qaybgalayso, Jubbaland ay ka qaybgalayso, madaxda doorashada ay ka qaybgalayso, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin. Xasan haddii uu doorasho qabanayo, horta marka ugu horeyso waa in doorashada dadkii xaqa u lahaa ee la tartamayay ee xisbiyi la samaysan lahaa ee wax walba samayn lahaa in iskala heshiiyo.
Waata Xasan, halkaa i dhig. Idinku nooca doorasho ee doonaysaan dalka in laga qabto, waqti yar baa hadda ka hadhay.
Doorashada aan ugu jeclahay anigu waa doorasho qof iyo cod.
Xasan baa
maalin dhaweeto waad arkayseen in oday ka mid ah odayaasha Kismaayo jooga oo reerkayga ka tirsan inuu lahaa Daahir lugihiisa waxay yeelaan Beledweyne, madaxiisana Raaskambooni u yeelaan. Marka aniga dherarkaasaanba qabaaye, doorasho qof iyo codda waxaan uga baqo ma jirto. Marka aniga adduunyada markaad aniga weydiiso, adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo codda, laakiin waxay u baahan tahay shaqo. Shaqo. Doorashada aan rabno waa doorasho qof iyo cod ah, laakiin lagama shaqaynin, aan ka shaqaynaan dhahoohoynaa.
Waad hadda xilligan la joogo doorasho noocaa dalka laga qaban karaa, idinka aragtidiina ka mucaarad ahaan?
Wallaahi doorashadii lagu heshiiyaa laga qaban karaa. Wax allaala wixii lagu heshiiyey, tii odayaasha dhaqankaas la soo maray oo salaadiinta ay wax xulaayeen, tii dowlad goboleedyada ay wax soo xulaayeenaa ugu dambaysay. Haddii awoodda ay jirto in doorasho qof iyo codda la qabto, waa way bannaan, laakiin shaqa ay u baahan yihiin. Waxaas oo dhan in laga wada hadlay u baahan yihiin. Horta haddaanan aniga adiga wada hadlin, sideen isku fahmaynaa? Aadanuhu shanfaroodlaha hadal ay isku fahmaan. Sideen isku fahmaynaa aniga adiga haddaan wada hadlin, oo aad adiga ay dowladnimadii garabka kuu saaran tahay, oo aad mar Etoobiya ula cararayso, mar Eritrea aad ula cararayso, mar Qatar aad ula cararayso, mar Masar aad ula cararayso? Ma adiga dowladnimada miiska soo saar waa lagu leeyahay. Dowladnimada qof ma leh, dowladnimada iyadaa dadka leh, ummadaas shacabka Soomaaliyeed oo dhamay leedahay. Dadkii dadka ugu muhiimsanayaa maanta Kismaayo jooga, 1500 oo dad ah ayaa jooga. Waxaan aan meeshan ku arkaa dadaanan 20 sano aan is arkan aan magaaladan Kismaayo ku arkaa.
Waa tahay xildhibaan, hadaahi maraad waraysi bixinaysa waxaad sheegtay in 20 sano ku dhowaad aad xildhibaan tahay. 20 sano ku dhowaadkana waxaa lagugu dooranayay qaab dadban. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin maadaama dadkaagii ama beeshaadii, tusaale ahaan beeshaadii, maadaama aad ka hor babaatay, haddii qof ay cod la yidhaahdo inaadan soo baxaynin oo qof kale la dooran.
Tan ugu muhiimsan ba beeshayda qof iyo codka
Marka inaad cabsanayso marka inaad qof iyo codkaas ka cabsanayso oo inaad soo noqon aad ka cabsanayso dadka qaar qabaan, sidaad u aragtaa?
Aniga tan aan ugu jeclahay waa kuu sheegay, waa doorasho qof iyo cod ah. Marka beeshaydani waxa wax dooranaya mar hadday beel tahay, beeshaydu shalay sheegeen madaxayga wuxuu yeelaa Kudhaa, lugahaygana waxay yeelaan Qurac Joob. Marka inta u dhaxayso oo si siman aan u deganahay, 1960kii 520 kursi oo baarlamaan ah, shan kursiyaan ku lahaa, shan kursiyaan ku lahaa, waa 120. Maanta oo ay 4.5 iyo jahawareer wax lagu dooranayana shantiyan leh. Magaaladan tan Adeer Shaacira laga dooranay, Afkurow waxaa laga dooranay, Jowhar, Beledweyne saddexaa laga soo dooranay. Marka dadkii aniga weli meeshii kama guurin, meeshii joogaa, sideydii aan ahay, daahirkii aan ahay. Weli waagaas dadkayga waxay lahayn waalay woodku waa maxay, ma wadkaaga ma wadkayga, geelay shubaayeen. Maantase waa ilbaxeen, geelay gowraco hoyaan oo shalay la keenaye. Marka waxaad yeelaysaa dadkaas doorasho qof iyo cod ahay u hamuun qabaan.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. 20 sano ku dhowaad baan xildhibaanaa baa tiri. Ma keligaabaa siyaasi aha? Ma keligaabaa aqoon-yahana beeshaada? Maxaad fursad u siin leedahay dhallinyarada laga yaabo qaarkood burburkii intii maarata burburkii kadib inay dhasheen oo dhowr iyo 30 jiro ah oo aqoon leh oo karti leh oo shaqadan ka soo bixi kara? Maxaad fursad u siin leedahay u hortaagan
Oo ani oday maan kugula ekahay? Anaaba dhalinyaro, dhalinyarada cuslaatiyaan ka mid ahay.
Macnaha ma waxaan ka wadaa muddo dheer, macnaha muddo dheer baad ku fadhiday.
Maya, waa ku fahmay, Waa iska kaftan.
Siyaasaddu waxay u baahan tahay in la isa siiyo space.
Waa iska kaftan. Ilaa Carta hadda qof xildhibaan soo ahay ma umalaynaya in muxuu ahay oo siyaasad ku soo jiray oo umalaynaya in is yar yahay. Alxamdulilah, cumrigaygaa i siiyey. Laakiin hal shay aan kuu sheega.
Waata.
Dadkaaga hadday ay ku jecel yihiin, waxaa laga rabaa hoggaan fiican inaad u noqoto.
Marka dadkaaga ku jecel.
Dadkaygaa i jecel, alxamdulilah, hoggaan fiicanaan u ahay, daacadaan u ahay. Waxaan rabaa in muxuu ahay, maadaama geel asnala heray, inaan dadka ka dabageeyaan rabaa, iyagana saasay rabaan.
Goormaad marka dhalinyarada ay tahay ee beeshaada fursad siin doontaa?
Beeshayda waa iga dhexlaayaan. Adduunyada fiiri, aniga wax aan dhaxlay ma laha. Dal burburay, baaba'ay ayaan dhaxlay. Aniga waxay iga dhexlaayaan dowlad leh, arkiifiye leh, wax walba leh ayay iga dhexlaayaan.
Laakiin maalin kasta Laakiin xildhibaan, maalin kasta adoo mucaarad aha oo dagaal ku jira oo warbaahinta taagan baa lagu arkaa.
Intaasna waxaa sii bartaa.
Marka ma taasaa laga dhexlayaa?
Maya, taas waxay xal u tahay dadkayga, sababtoo ah haddaan maxaafad iska ahoon shilmaan iska aruursanaya, taajiraan ahaan lahay. Dadkaygu waxay xaq u leeyihiin inay waxay rabaanna ay diidaan. Waxyaabaha in liiga dhaxla aan rabo ayaa waxaa ah inaad nacamleyn noqonin, waxaad rabtana aad diiddo, waxaad jeceshahayna aad muxuu ahay aad taageerto. Dowladdan dowladdii ka horreysay maxaafadaan ahay aniga.
Waata tii hore waan ku weydiinayaa. Tii hore maxaafad baad ahayd ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, tanna mucaarad baa tahay. Maxaa iskaa bedelay?
Waxaa iskaga bedelay maamulkii hore maamul muxuu ahay rajale oo muxuu ahay, waxaan u arkayay maamul rajale oo muxuu ahay dalka wax ka qaban karo, wixii ku isku qaldama aan ka qabsan karo, oon dhihi karo war ka joog, waa ku qaldan tahay. Laakiin maamul qof garabka u saaran sideen u taageeraa?
Laakiin khaladaad badan bay dowladda laga tirsanaya oo dhaliilo badan bay lahayd, mada aadan sheegi jirin.
Waa sheegi jir. Wixii ay ku qaldan yihiin waa qaban jiray, gacantaan ba qaban jiray. Waa ka celinay.
Waa tahay. Kismaayaa timaaday, dareenkaa ka war.
Dareenkayga okay waay. Aniga madaxayga ku dhaas yaallaa, lugahaygana waxaa yaallaan qurac jooga. Marka meel walboon tago farxadan ku noolaana.
Waa tahay. Kismaayo waa markaagii misaada timaado?
Markii labaad waa.
Waa tahay. Markii koobaad goormay ahayd?
Waxay ahayd 2013-ka.
13-kii.
Jaamacadda markii lagu xariisnay.
Waa 2013-kii ilaa 25-ka farqi weyn baa u dhexeeyey.
Farqi weyn aa u dhexeeyey.
Xilligaana waa xilligiiba Jubbaland baa la aasaasayey ee Kismaayo la qabtay bay ahayd. Bal muddada intaa u dhexaysaad ka maqnayd Kismaayo, sawirkaad ka haysatay iyo kanaad maanta ugu timaaday?
Hadda sawirka aan ka haystay waxay haystay ilaa lama ka dhan maxaan aaminsanaayay in si qalad ah oo wax lagu kala boobayo wax lagu dhisay. Qofka bilowaadanka wuxuu aaminsan yahay inuu sheegaa la rabaa moogta. Anigu waxaan aaminsanahay in sadkii ay reerka lahaayeen aanan meesha ka helin, laakiin hadda waxaasoo dhanba laqay in reerka noloshoodiiba ay khatar galayso haddii Xasan Sheekh waxaas ku socdo aan usii sacabatoma. Marka in aan waxaan arkaa oda Axmed iyo aniga haddii iskaashina aan badbaadin karno Jubbooyinka dadka ku nool. Waxa aan badbaadinaynana waa dad, dowlad hadaad maqashana waa shacab.
Waa tahay.
Marka haddii shacabka badbaadino, dowladda Jubbaland yaa badbaadi.
Waa tahay. Waxaa u timaaday oo dabcan dee ku martigeliyey, si markii loo fiiriyo dee martimantiisa dalkaagii baa timaaday.
Marti miya aniga?
Laakiin dee waxaa u timaaday.
Anaa dadka martigeliyo.
Waa tahay. Waxaa u timaaday madaxweyne Axmed maamulkii uu hogaaminayey.
Aad u timid, sax waa.
muddo dheer aad dhaliili jirtay oo aad lahayd waa la soo qabanayaa.
Isdhaliili jirteen. Hala soo xiro.
Maxaad kala kulantay madaxweyne Axmed?
Farxad, nin tanaasul badan, aaminsan inaan Jubbaland la badbaadiyey, Xasan Sheekh Waraabo ah oo ordaya aan kala badbaadiyey oo dadkiisa u danqanayo. Axmed ma aaminsanay inaan anaga isagu danqanayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay dadka ku nool Jubbooyinka inaan u danqanayo. Marka farxaddaa asaga ruuxiisana waxaa wax weyn la ah shacabka Jubbaland oo badbaaday cunaqabatayn gabdhihiiyo markii la aadayo Dhobley, markii la aadayo oo Xamar laga soo Jubbaland laga soo baxo, Xamar ku degto Jubbaland xagga sii aado, qofka 300 400 ayuu ku tagay. Xanuunay leedahay dadkaygaa degan in dadkayga khasaarahaas isku dhaco ma ogoli.
Laakiin dowladdii aad taageersaneed madaxweyne Farmaajo sidaan si leg baa la sameeyey.
Farmaajo
Axmed baa la soo xirina waad lahayd, mana aad u hadlayn dadkaaga Jubbaland.
Hal shay aan kuu sheega, hal shay aan kuu sheega. Axmed diyaaradna ma joojinin, ninka la yidhaahdo Farmaajo diyaaradna ma joojinin. Muxuu ahaay Dhobleyne markaasaa aamiin bayloodkii aamiin ahaa iiga sheekay, markaasaa eelboorkeeda la furay. Marka diyaaradaha friyay ahaayeen tuulooyinka xataa.
Diyaaradaha waa la joojiyey xildhibaan, miyaad inkiraysaa?
Ma la joojin xilligaas diyaaradda. Oda Axmed weydi, xilligaa diyaarad lama joojin, weerar lama qaadan oo gada ay waxoogaa ciidan geeyey. Gada Maya, de hadda fiiri War ma Raas Kambooniya haddii ciidan diyaarad lagu keenay markaas?
ciidanka baa ka dhacay xilligaas. Jubbaland Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay.
Tana Raas Kambooni ma ahayd, taana Gada ahayd. Maxaa marka farqa u dhexeeya?
Gaday hadda inta Gada waa la weeraray, Raas Kamboonina waa la weeraray, la meel la dhaafay uma leba. Raas Kambooni, Gado, int Beled Xaawo, meel la dhaafay ma leh. Haye, marka af markii laga hadlaayo iyo markii gacanqaad uu jiro waa kala labo. Af markii laga hadlaayo khasaarada waa yarta. Farmaajo af waa ka mucaaraday, markii dambena hadda waaba heshiiyeen oo 2 sane ayaan siina yiri, labadii sanena waxay noqotay 5 sano iyo ka badan. Farmaajo Sheekh Axmedaa soo heray. Marka ninkan in laga helo dad iyo duunyaba inay ka heraan iyo maamulba in iska helo ma ogoli. Waxaan dhisaa Jubbaland saddexaad, Gadaan ka dhisaa, ma ani aan aqbalaya, aniga reer Jubbaland yaan ahay markii oo dadkayga la fiiriyo.
Waa tahay, xildhibaan. Shirkii markii uu furmay maalintii dhaweyto, cafis baad weydiisatay madaxweyne Axmed. Muxuu ahaa cafiskaasi?
May, madaxweyne cafis madaxweyne Axmed kaligiis ma weydiisan. Madaxweyne Axmed wuxuu ka mid yahay dadka Jubbooyinka. Dadka Jubbooyinkana aniga iyo oda Axmed iyo anoo dhaliilsan maamulka iyo wax walba ay ogaayeen inay nabad dhacday, inay ogaadaan baaqa nabadeedaaba sida in qof bixiyo apologize oo yiraahdo in raalli hal nagala ahaada, hal iskaga cafiyo wixii oo muxuu ahay hore nooga hadlaaba, haddaan toosinaynaa, taas apologize waa.
Waata shirkii hadda waa la soo gabagabaynayaa.
Shirka oo halkan ka socda.
Halkan ka socday, dad badan baan isugu yimaadaan, soo gabagabaynaynaa waraysiga. Dad badan oo dee dabcan labeyntii Soomaalida isugu timaaday, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore, kuwa hadda xil haya, wasiirro hore, Soomaalidii iyo weliba dee beesha caalamka ee Soomaaliya taakulaynaysay ishay aad ugu hayaan. Maxaa rajo ahoo dadka Soomaaliya u sheegaysaa?
Rajadu way fiicantahay. Ummadda Soomaaliyeed shirkan wax weyn ayay ka rajaynaysaa. Mas-uuliyiinta hadda shirka u fadhiya oo anigaba aan ka mid ka ahayna waxaa laga rabaa inay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed wax danna u ah ay kasoo baxaan meeshan. Marka insha Allah rajada way fiican tahay, niyada khayr u sheega.
Waata madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator hadda ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, cod la baahiyey baa jira oo dad badan ay aad uga gilgisheen oo ay ka falceliyeen. Waa AI baa la yidhi. Wasiirkii gaashaandhiggaa ka jawaabay. Marka haddii uu AI ahaa, wasiir Fiqi ma AI uu ka jawaabay?
Fiiri, hal shay aan kuu sheegay. Horta khudbadii madaxweyne Faroole oo haddana senator ah, khudbadiis waa wada dhegaysanay, marti kuma ahayn, la sheegna uguma ahayn. Tii oo AI laga sameeyey ayaa waxaa la soo dhigay baraha bulshada.
Yaa AI sameeyey?
Faqiyaa sameeyaa liigu yiri.
Yaa kugu yidhahday?
Anigu saasaan maqlay. Yaa kugu yiri ma aha su'aal oo qabata muxuu ahaay waxii aan maqlay.
Dad eedaysa caddayn baa la rabaa, xildhibaan.
Maya, asaga markii uu soo dacwoodo yiraahdo AI daydiyaas Daahir been ka sheegay uu yiraahdo, maalintaasaan ka garbaxaa. Laakiin inta ka horeyso asaa AI da sameeyey, asaana ka jawaabay. Asaa yiri Sheekh Shariif oo qoryaad soo wadataa, Xasan Cali Khayrow qoryaad bambaad wadataa, muxuu ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow dhaashiikaa lagu soo dhiibay. Asaa waxaa soo dhan yiri AI diisa isaga sameeyownu u jawaabay. Marka anigu hadda ma rabo inaan kusii talax tago nin iska riyoonayo. Waxaan maqli jiray hadda ka hor gobolladaas Waqooyi ayaa nin liira inay igir uu jari jarayaa leeri. Markaasaa inay igir hablaha iyo dadka danyarta ayaa aad ugu daraa qoryaha, xataa heer uu yiraa jaawada lama guran karo oo dabka lagu shitaas gaarsiin. Hooyo ilmihii ay ka baahan yihiin oo jaawada loo diiyo oo jaabo wadato ayuu arkay. Markaasaa waxay oraa duqda iyo waran ma fiican tahay, mana taqaan jaawada inay igare soo ma diidin, maxaad u guratay uu yiri. Ho ay dhahday inay igarow iska hadla inay igare. Marka faqi iyo waxa riyoonaya oo dhan ha iska hadlaana. Dah dah, waxaad sheegaysiin waxaa nooga muhiimsan burburka dalkayna ku socdo oo aan rabno inaan ka badbaadin.
Waat madaxweyne Xasan waa kii mar Kismaayo yimaade. Xilligaas maraad warbaahinta la hadasho waxaa tiri Xasan haddaan la xirin buuba ayaan joogaa. See lagu xidhaa madaxweynihii federaalka oo qayb ka mid ah dalkii Soomaaliya tegay weeye?
Ma ogdo in oo waaran loo gooy? Ma ogdo asagana waaran u gooy, asna waaran loo gooy, soo ma ogid adiga?
Waan ogaa.
Soo ma ogid? Marba haddaad og tahay, marka maxaad iga weydiinaysaa ninkii waarankiisa intii yeela ina suuban meeshiuna yimid? Dabcan wuxuu ku badbaadiyaa laga yaabaa tanaasulkooda Axmed iyo muxuu ahaay Saaxiibada caalamiga inuu ku badbaadaya laga yaabaa, laakiin waarankiisii oo meesha yimid uu yimid asagoo xataa aan boliis oo hal boliis aas daba socon. Marka kalsoonida noocaasa ninka aas ku qabay yuusan ku dhaganaanin. Waxaan leeyahay miiska soo saar baash waa lagu leeyahay.
Waagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la yeelanay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.